Wiil aan saaxiibo nahay oo aynu hal meel wax iskula baran jirnay, kadibna duruufta ayaana kala geystay, waynu kala tagnay. Isagana wuxuu aaday waddan kale, anigana meesheedii ayaan sii joogay. Waxaan kala maqnayn adiga sanado badan, 5 sano meelahaas ayaanu kala maqnayn. Goor dhaweyd ayuu wuxuu ii soo diray message kadib markuu uu iga arkay Facebooka oo uu daawaday qaar ka mid ah fiidiyodeeda uuna akhristay qoraaladeeda qaarkood. Haddana fariintiisii waxay ahayd sida tan. Wuxuu yidhi: Ayuub, marka hore waan ku hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay hawshan aad wadid, waxaana kugu bogaadinayaa inaad meesha kasii wadid hawsha. Balse su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaan ku ogaa saaxiibow adiga oo qof iska caadi ah markaynu isku meel ku wada jirnay, ku wada xareysnayn, wax baran jirnay. Maxaa samaysay saaxiibow? Maxay tahay sirtaada kaa dhigtay inaad noqotid qofka aan arkay maanta oo aan markii aan ku daawanayay aan aada ugu faraxsanaa runtii? Sidaad ku awooddo inaad sidaan samaysid? Maxaad samaysay saaxiibow? Maxay tahay sirtaada? Haddaba sirtu wax kale ma ahan, sirtu waxay tahay waan isbedelay.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل.
Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow barnaamijka Noqo Xidig. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Haa, waan isbedelayaa, waayo adduunka oo dhan wuxuu ku dhisan yahay isbeddel. Isbeddelku waa waxa aan qofku marnaba ka maarmay, waa shay lama huraan ah. Ha oggolaado mase ha diido, qofka maalin kasta jirkiisa wuu isbedelayaa. Adiga hadda daawanaya videogan ma tihid qofkii aad shalay ahayd. Maqaarkaaga wuu isbedelayaa, keliyaha waa isbedelayaan, jirkaaga oo dhan wuu isbedelaa maalin kasta. Haddaba caalamka oo dhan, adduunka oo dhan, Alle wuxuu u talagalay isbeddelkaas. Waa habeen maalin, waa sidaas, waa waqti uu roob da-ayo, waqti jilaala, xagaa, waqtiga adduunka o dhan sidaas ayuu ku dhisan yahay, isbeddelkaas ayuu ku dhisan yahay. Waa qaanuun rabbaani ah isbeddelku. Haddana sidaas ay tahay, iyada oo uu yahay qaanuun ku dhisan koonka oo dhan, caalamka oo dhan, dadku intooda badan ma jecla isbeddelku, mana doonayaan inay isbeddelaan, iyagoo jirkooda isbedelayo, iyagoo wax walba agtooda isbedelayaan, adduunka oo dhan ayaga ku wareegsan uu isbedelayo, haddana qofkeena ma jecla inuu isbedelo. Haddaba maxaan sameynaynaa? Isbeddelku waa wax aada iyo aada muhiim u ah oo lagama maarmaan ah qof kasta oo doonaya inuu xidig noqdo. Si uu qofkeena xidig u noqdo waa inuu isbedelaa. Isbeddelku waa laba nooc: isbeddel wanaagsan iyo isbeddel aan wanaagsanayn. Midka wanaagsan waa midka ku horseedaya inaad ka tagtid waxyaabo aan fiicnayn oo aad samaysid tallaabooyin fiican oo ku horseedaya inaad bursatid ahdaaftaada nolosha, inaad ka dhawaysid waxa aad u nooshahay. Isbeddelka aan fiicnayn waa inuu qofka cagsi uu sameeyo, inuu isku bedelo xumaan, inuu ka tago waxyaabihii wanaagsanaa uu doorto waxyaabaha xun. Haddaba midka aynu anaga ay doonayno, akiid shaki la-aan, waa midka positive-ka ah, waa midka wanaagsan, midka noo horseedaya inaynu nolosheena horumarino, inaynu nolosheena wax ku soo kordhino, inaynu gaarno ahdaafteena nolosha, inaynu noqonno xidig ku socota adduunkan dushiisa. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ka celiya dadku inay isbedelaan? Waxyaabaha ka celiya dadka inay isbedelaan waa shan arrimood. Shan arrimood unbaa ka celisa qofka inuu isbedelo oo uu noloshiisa bedelo si uu noloshiisa u horumariyo. Tallaabada koowaad ee ka celisa qofka inuu isbedelo waxay tahay ka cabsida isbeddelka. Qofkan isbeddelka o dhan wuxuu ka haystaa oo u arkaa inuu yahay isbeddelku wax aan fiicnayn, waxaan lagu dhawaan karin, waxaan wanaagsanayn.
Midaas ayuuba ka aaminsan yahay isbeddelku. Wuxuu ka doorbidayaa isbeddelka xaaladiisa uu ku sugan yahay, inuu qaabkiisa iska ahaado. Midda labaad waxay tahay ka cabsida guusha. Soom aan wax lala yaabo, waa run oo ma jiraa qof ka cabsanaya guusha? Haa, wuu jiraa qof ka cabsanaya guusha. Cabsida ugu weynina waa ka cabsida guusha. Sababtoo ah fiiri, qofkeena marka uu guuleysto, marka uu guusha uu gaaro, muxuu la kulmayaa? Wuxuu la kulmayaa mas'uuliyado badan. Saameyntiisii markii hore waxay ku koobnay asaga iyo dadka u dhow oo keliya. Hadda saameyntiisi waxay noqonaysaa mid ballaaran, mid gaarta dad ka badan intii owl hore asaga uu garan jiray. Mas'uuliyaddu way sii weynaanaysaa. Guushu waxay leedahay mas'uuliyad weyn. Mas'uuliyaddaasna dadka qaar waxay ka dhigaysaa inaysan ku dhowaanin oo maxaa i geenaya waxaas, wareerkaas maxaa i gelinaya aniga, sidaa iska ahaada tanaab i roombe, maxaan ka rabaa inaan guuleysto. Midda kale waxay tahay guushu qofka haddii uu gaaro waxay u baahan tahay inuu guushaasi ku sii socdo. Midaasna waa mid adag oon dadku badankoodu samayn karin. Waxay u baahan tahay dadaal badan inuu geliyo qofka si uu guushaasi uu gaaray, booskaasi uu gaaray, hore ugu sii socdo, ma aha inuu gadaal u soo dhaco. Haddaba soo ma jeedid, qofku waxay ka dhigaysaa arrimahaas oo dhan haddii uu ku fikiro inuu ka cabsado guusha. Midda saddexaad ee ka dhigta qofka inuu isbeddelka ka cabsado waxay tahay ka cabsida waxa maqan. Sidaanaba annaga haddii aynu bani aadam nahay, waxaynu ka cabsanaa waxa aynaan ogeyn, natiijada aynaan ogeyn waynu ka cabsanaa. Waayo waxaa nooma muuqdaan, annaga uma jeedno, natiijadii weli ma arkayno. Saa daraaddeeda waxaynu ka dooranaa kuwa gacanteena ku jira. Soo lama yidhaahdo miro gacantaada ku jira ha u daadinin miro geed saaran. Waa sidii waxa maqan waa inuu ka baqnaa. Waxaan leeyahay hadda kuwan waa haystaa aniga, xaalkayga hadda waa wuu iska fiican yahay. Haddii aan isbedelo ka waran oo aan yidhahdo noloshayda ayaan bedelayaa, kadibna aan ku dhaco meel kale, soo kama xuma. Midaas waxay ka dhigaysaa qofkeena inuu ka noqdo isbeddelkii uu ku dhiiran lahaa, uu ku dhaqaaqi lahaa. Midda afaraad ee ka dhigta qofkeena inuu ka cabsado isbeddelku waxay tahay ka cabsida guuldarrada. Qofkeena wuxuu ka cabsanayaa inuu guuldareysto marka uu isbedelo, marka uu ka tago wax uu sameynayo, hadhow inuu meeshaasi ku fashilmo oo uu ku soo noqdo xaaladiisii, amaba uu waayo wixii hadda uu haystay ay ka sii xumaato xaaladiisa hadhow. Saas darteeda wuxuu ka doorbidayaa xaalkiisa, wuxuu ka cabsanayaa guuldarrada, wuxuuna dooranayaa inuu sidiisa iska ahaado. Midda shanaad waxay tahay ka cabsida dadka. Qofkeena hadduu isbedeli lahaa oo uu noloshiisa horumarin lahaa, wuxuu ka baqayaa dadka asaga ku hareersan, dadka asaga u dhow. Wuxuu ka cabsanayaa saaxiibadiisa. Gabadh waxay ka cabsanaysaa saaxiibadeeda. Wuxuu ka cabsanaya dadkan maxay ku dhihi doonaan haddaad isbedeshid. Haddii maanta aad qaadatid qaraara inaad noloshaada bedeshid, inaad waqti fiican seexatid, inaad wax akhrisid, oo dadka hadday ku arkaan ninka waxay ku dhahayaan waa maxaa ku dhacay hebel, maxaa ku dhacay heblaayo, waxay bilowdayba inay maaragtay ay waqti ay gooni u bixiso, waqtigeeda wax ku akhriso oo ay naga baxdo. Marka qofkeena hadduusan ahayn qof geesi ah uusan ku dhiiranin, wuxuu ka cabsanaya inuu waayo saaxiibadiisa qaarkood. Waayo ogow, qofkeena marka uu qaraar ku qaato inuu noloshiisa bedelo, waxaa hubaala inuu la kulmayo caqabado. Waxaa hubaala inaad weynaysid dad hadda aad saaxiibo ahaydeen, inay hadhow kugu nacay doonaan, soo maahan? Waayo waxaad doonaysaa adiga nolosha inaad bedeshid. Ha u malaynin dadka oo dhan inay kugu dhiirin doonaan, ha u malaynin dadka oo dhan inay ku garab taagnaan doonaan, ha u malaynin dadka oo dhan inay kugu jeclaan doonaan. Haddaba qofkeena wuxuu fiirinayaa saaxiibadiisa inuu khasaaro, inuu saaxiibadiisa waayo, inuu aragtay dadkan hadda saaxiibada uu leeyahay inuu hadhow waayo markuu isbedelo, ay ku caroodaan, ay ku xanaaqaan. Haddaba wuxuu is leeyahay may, iska dhaaf, siday dadku kugu jecel yihiin. Ahow, intuu isbedeli lahaa, uu qaadan lahaa qaraar geesinimo ah, uu ku dhiran lahaa isbeddelka, wuxuu ka dooranayaa qofkeena inuu saaxiibadiisa raaligeliyo, inay saaxiibadeeda raaligeliso. Bas taas ayaa i fiican aan iska ahaado xaalkayga. Haddaba midaasi noloshaada guul kuma gaaraysid haddii aad isku daydid mar walba inaad dadka kale raaligelisid, sidaasi kuma guulaysanaysid. Waxaa u baahan tahay qaraar geesinimo ah inaad qaadatid. Haddaba shantan tallaabo waa waxyaabaha ka dhiga qofkeena oo ka celiya inuu Isbeddelka uu ku sameeyo noloshiisa. Qofkeena wuxuusan noloshiisa isbeddel ugu samayn karin waa shantan calaamadood. Shantan sifo ayaa ka dhigaysa inuusan marnaba ku dhiiranin isbeddelka. Maadaama aynu ogaanay waxyaabaha ka dhiga qofka oo ka celiya qofka inuu isbedelo, haddaba waxaan u baahanahay maxay yihiin faa'iidooyinka aynu ka helno haddii aynu isbedelno? Soo maa waa muhiim inaynu ogaano. Waayo, haddaan isbedelo maxaan ka faa'iidayaa? Waxaad ka faa'iidaysaa waxyaaba badan. Waxaa ka mid ah, kow, waxaad dareemaysaa farxad. Marba haddii aad isbedeshid oo aad adiga ku socotid ahdaaftaada, waxaad dareemaysaa kalsooni, waxaad dareemaysaa farxad, waxaad ogaataa inaad wax samayn kartid, inaad adiga u socotid dhinacii ahdaaftaadii, inaad dooratay noloshii aad doonaysay. Waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa kalsooni. Sidoo kale waxaad gaaraysaa ahdaaftaada nolosha. Isbeddelka maxay tahay macnihiisu? Macnuhu waxay tahay inaad adiga dooratid ahdaaftaada aad doonaysid, inaad u dhaqaaqdid, inaad ka bedesho xaaladdaad ku sugan tahay aan ficnayn ee adiga aadan raalliga ku ahayn, oo aad dooratid xaalad adiga aad jeceshahay, xaaladdii aad ogtahay in xaaladdaasi ay wanaagsan tahay, xaaladdii ku gaarsiinaysa ahdaaftaada, xaaladdii kuu dhaweynaysa inaad gaartid ahdaaftaada. Haddaba qofkeena marka uu isbedelo wuxuu u dhowaanaya ahdaaftiisa, wuxuu gaarayaa ahdaaftiisa nolosha. Midda kale waxay tahay, qofkeena marka uu isbedelo wuxuu wax ku soo darayaa nolosha, wuxuu dhiganayaa magaciisa, wuxuu dhiganayaa magaciisa adduunka, wuxuu noqonayaa qof asaga adduunka wax ku soo kordhiya, ee ma noqonayo qof asaga adduunka culays ku ah, asaga adduunka culays ku ah, balse wuxuu noqonayaa qof dadka kale wax u faa'iideeya, dadka kale wax tara, oo ummadda adduunkana wax tara, oo ka soo baxa kaalintii loo abuuray, kaalintii loo keenay adduunka, midaas oo ah inuu dadka kale wax u taro, inuu dadka kale wixii asaga mawhibadii Ilaahay uu siiyey inuu dadka kale u faa'iideeyo, waa asagana adduunkan uu dhigto magaciisa. Haddaba faa'iidooyinkan ayaynu ka helaynaa markaynu ku dhaqaaqno, aynu ku dhiiranno isbeddelka. Haddaba maxaan sameynaa waayahay si aan isku beddeli karaa? Si aad isku beddeshid waxaan ku siinayaa shan tallaabo. Shantan tallaabo haddii aad noloshaada ku dabaqdid maanta wixii laga bilaabo, waxaad noqonaysaa qof isbedela, qof ku dhiirada isbeddelka. Tallaabada koowaad, qaado qaraar. Hadda laga bilaabo, kadib marka videoga uu dhammaado, qaraar qaado. Qaraarkaas oo ah inaad isbedelaysid. Qaraar adag qaado maanta inaad isbedelaysid, inaad bedelaysid noloshaada. Kuma raali noqonayo noloshaan. Noloshaan ma aha noloshii laiigu talagalay, noloshaan ma aha noloshii aan doonayay, noloshaan ma aha noloshii la ii keenay adduunka. Waa inaan qaraar qaataa maanta, inaan qaraar qaataa inaan bedelaa noloshaan, inaan doortaa nolosheedii. Haddaba qaraar adag qaado maanta, ku dhaqaaq qaraarkaasi, hana ka leexanin. Midda labaad waxay tahay samayso ahdaaf. Samayso ahdaaftaada nolosha, qor ahdaaftaada nolosha. Waynu ka hadli doonaa qaabka aad ku gaari doontid ahdaaftaada. Waxay ka mid tahay waa qayb ka mid ah barnaamijkan Noqo Xidig. Balse qoro ahdaaftaada nolosha. Ahdaaftu waxay kugu dhiirigelinayaan inaad ogaatid meesha u socotid, waxay ku siinayaan waddadii aad ku socon lahayd, waddadii isbeddelka aad ku samayn lahayd. Haddaba ahdaaf la'aan adigu ma ogid waxaa isku beddelaysid. Maxaa isku beddelaya waayahay haddaan ogeyn waxa aan doonayo? Ahdaaftu waa wixii kaa dhigi lahaa isbeddelkaasi, u samayn lahaa macno, macnay u samaynaysaa ahdaaf isbeddelka aad doonaysid. Haddaba ahdaaftaada qoro. Maxay yihiin waxyaabaha aad doonaysid? Maxaad rabtaa? Maxaa yahay waxa aad jeceshahay inaad adigana aad ku soo kordhisid? Maxay yihiin waxyaabaha aad ku fiican tahay? Maxay tahay muhiimadaada? Maxay yihiin waxyaabaha adiga hadafkaaga nolosha ah? Qoro ahdaaftaada nolosha. Waxaad doonaysid inaad noqotid, waxaad doonaysid dadku inay kugu sheegaan, in la yidhahdo heblaayo waa hebel, hebelna waa hebel, in waxaas lagugu sheego, waxyaabaha jeceshahay dadku inay kugu sheegaan hodhow adiga aad jeceshahay, maxay yihiin waxaas? Qoro waxaas, ahdaaftaada nolosha qoro, waxyaabaha jeceshahay inaad gaartid qoro kulligooda. Midaas waxay ku siinaysaa inaad ku dhiiratid isbeddelka. Midda saddexaad waxay tahay soo dhaweeye guuldarada. Waxyaabaha ka celiya, sidaynu soo sheegnay, qofka inuu isbedelo waxay tahay cabsida uu ka cabsado guuldarada, soo maahan? Haddaba si aad isku bedeshid, ogow adiga maanta waxaad qaadanaysaa qaraar adag. Qaraarkaana wuxuu yahay inaad isbedelaysid. Maadaama ay sidaas tahay, ha u malaynin inaad mar walba guul la kulmi doontid. Marmar waxaad la kulmaysaa guuldaro. Haddaba Ogow guusha, guuldarradu inay tahay qayb ka mid ah guusha. Si aad guusha u gaartid, waa inaad la kulantaa guuldaro. Soo dhawaa guuldarrada, ha u arkin wax xun oo aan lagu dhowaan karin. Marka sidaad samaysid, hadhow markaad la kulantid kama dhigayso inaad gadaal usoo noqotid, balse waa og tahayba in guuldarradu ay tahay qayb ka mid ah nolosha, waxbaad ka baratay, hore ayaa usii dhaqaaqaysaa, soo maaha? Haddaba qaraar qaado, qor ahdaaftaada, soo dhowee guuldarrada. Midda afaraad waxay tahay qaado maalin walba qaad tallaabo kuu dhaweyneysa ahdaaftaada. Maalin walba samee wax kuu dhaweynaya hadafka aad doonaysa inaad gaartid. Maalin walba samee tallaabo kuusii dhawaanaysa hadafkaaga. Fiiri maalin walba, isxisaabi maalin walba. Maanta maxaan sameeyey? Ma sameeyey waxa ii dhaweynaya hadafkeygii nolosha aan doonaya inaan gaaro? Maanta ma sameeyey tallaabo ii dhaweynaysa mise ma sameynin waxa ii dhaweynaya hadafka? Hadduu yahay inaad wax baratid, inaad koorsi, inaad luuqad saasa aad baratid, ma qaadatay koorsooyin? Ma akhrisaa bugaag ku saabsan isla koorsadaasi aad doonaysid inaad luuqadaasi aad doonaysid inaad baratid? Maalin walba fiiri, maalin walba inaad sameysaa tallaabo ku dhaweyneysa dhinaca hadafkaaga. Midda shanaad waxay tahay fiiri faa'iidooyinka uu leeyahay isbeddelku. Isbeddelku wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan, soo maa? Marka aad fiirisid faa'iidooyinkan, waxaad ka heli doontid hadhow, faa'iidooyinka aad ka heli doontid, aad kala kulmi doontid markaad isbedeshid, noloshaasay noqonayso. Markaad mar walba fiirisid faa'iidooyinkan, maxaan ka rabaa nolosha aniga? Marka waxaan ujeedaa nolosha aan ku noqonayo xidig, noloshaan qiimaha badan ayaan ujeedaa. Maxaan ka doonayaa noloshan caadiga ah ee aan waxba lahayn, waxba faa'iida aan lahayn? Soo ma jeedid? Fiiri faa'iidooyinka aad ka heli doontid, noloshaadu siday noqon doonto markaad isbedeshid, marka aad ahdaaftaada gaartid, marka aad ka dhaweysid waxa aad doonaysid. Fiiri noloshaadu siday noqonayso iyo sida ay tahay isbeddelka. Fiiri faa'iidooyinka aad kala kulmi doontid. Shantan tallaabona waxay kuga caawinayaan inaad isbeddelka ku dhiiratid, inaad isbeddelka ku dhaqaaqdid. Ugu dambaystii, ogow adiga waxaad tahay xidig, waxaadna dhalatay adiga oo xidig ah. Adduunkana waxaa lagu keenay inaad xidig ahaatid. Ha ku raali noqonin weligaaga inaad ahaatid qof caadi ah, waayo caadinimo adiga laguma abuurin. Waad mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.